Waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si degdeg ah uga baxaan, intayna gacantanada ku dhicin, si degdeg ah uga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenadan saa inaan ugu ruqaansanaa waxba ma garanaysaa nagama hortaagin. Iyo Jubbaland mowqif bay leedahay, ciidamadooduna mowqif bay leeyihin. Mowqifkoodna wuxuu yahay waa la dagaalanka khawariijta. Ma rabno, maxaan ku dhahdaay, dhibaatada laga shaqaynayo hadday sii socoto faraha la isla geli.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka Birjeex ee Cabdikaafi. Waxaa weeye arrinta Jubbaland horta waa weynaatay. Haddii shalay lagaga hadlayey la geeyey Tanzania oo caruusha ay joogtay, hadda waxay u gudbaysaa Qaramada Midoobay in laga hadlay noqonaysaa. Labada dowlad ee Jubbaland iyo Banaadir waa inay wada hadlaan. Meesha laba dowladda ka wada jirta, dowlad uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminayo Axmed Axmed Islaam. Ciidanka Birjeex waa la yaqaanaa, waa nimankii Al-Shabaab mataqaanaaye ku dul dhaanteeyey. Hal maalin bay 280 iyo dhigeen. Waa la yaaba, weli ma dhicin intii Soomaaliya ciidan soo mareeyey ciidankii ugu badnaa oo Al-Shabaab hal mar meesha dhigay bay noqdeen taariikhda. Saa daraaddeed maanta waxay dhaheen marka ciidanka dowladda waa xushmaynaynaa, waa walaaladin, laakiin waxa ay wadaan ee loo soo dirsaday waa dulmi. Waa wixii Xasan Sheekh uu ka cabanayay ee uu lahaa sidee baa dhul nabad ah ciidan loo geynayaa, maantuu keenay. Marka waxaa weeye hadda waxay sugayaan waa amar madaxweyne sida isaga uu sheegay. Waxaa kaloo meesha ku jirtay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe isagana horey uu u sheegay oo uu yidhi 15 maalin baan u qabanay wiilashaasi, ha ku noqdaan guryahooda. Hadday ku noqon waayaan dee harcad baa lagu kala baxaya meesha iyada, harcad ayaa lagu kala baxaya. Taliyaha maalmaha wuu aamusnaa, maanta amarka u dambeeyey wuu bixiyey. Wuxuu yidhi laba faro baan ku taagannahay, dhaqaaqa markiina la yidhaahdo meeshaas maanka waa lagu kala baxaya. Laakiin waxaa caloolxumo ah in wiilal wada dhashay, hal meel ka soo wada jeedo, isku deegaan ah, in la isku jabiyo oo isku baaba'aan. Xaqiiqdii wax faa'iidaha oo ay keenayso horta ma laha. Labada dhinacba waa kugu dhacday oo kaa dhacday, labada dhinacba. Markaan fiirino dhanka kale ee dowladda, dhalinyarta hadda wadato ay la socoto iyo kuwa hadda u tegayba, iyo dhanka kale markaan fiirinaba waa dad ehela. Waagii hore Axmaaradu waxay dhihi jireen marka la isdiriro oo la isku baaba'o, yay dhihi Soomaaliya meeqaa ka dhimatay waana lefti, markaasaa lihi 20, kuwii lala socdayna meeqaa iga marka New Booliskii, New Bolis ma jireen, taqtaaqii waxyaala la socday meeqaa iga ka dhimatay. Inta isku dar Soomaalida kulli meeqaa ka dhimatay udhi marka waa Soomaali igu u yahay, isku dar gaduwaad meeqa wey inta dhimatay waa intaa. Markaasuu qiyaasi marka inta ka dhimatay iyaga iyo kuwan intay yihiin. Marka hadda maanta xaalku wuxuu marayaa labada dhinacba, haddii maanta kan mid ka dhinto ama kan mid ka dhinto, labadu waa isla annaga, meel la aadaya malaha. Siyaasad adag baa horta mataqana meesha iyada ayaa taagan. Xamza Cabdi Barrena dhaar buu ku maray in beelaha halkaa dega uu kala gaabin doono, colaadda uu ku ziyaadin doono, in la qaxi doono, nabad la'aan inay dhici doonto. Ballan buu ku qaaday taa iyada ah. Ma garanayo colaadda iyo cuqdada iyo waxa ka buuxa Xamse, ma naqaano. Intii uu Kismaayo joogay ee guddoomiyaha baaki uu ahaa miyaa la gumaysanayay? Markaasaa waxyaalo badan jiray. Kolley ninkii maalinkii uu Muqdisho uu tegay wasaar laga dhigay wixii ka dambeeyey horta waa isbedelay, magac kaloo la soo baxay. Calaa kulli xaal, arrintii waad ogeydeen iyadoo shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu kala tashanayay caruusha madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, uu kala hadlayay arrinta uu xalkeeda halkaas loo fadhiyey, xitaa xalay uu ku biiray muxuu ahaa madaxa sirdoonka dalka Kenya ay ogeydeen oo arrin badan lagaga tashanayay.
Intaba Kenya waxay lahayd war xiisadan hoos u dhiga, cadow badan baa jira oo naga faa'iidaysanaya, xaalka joojiya. Xasanow, Xasanow, xaalku sidan maaha. Duqa Xasan wuxuu leeyahay war aniga dhib weyn maba sii qabee, ninkan aan meesha aan keensaday ee kasoo jeeda deegaanka ninka hala qanciyo. Ninkiina mid mataqaan qancaya ma ah, balse iska badaaye lacagtii 3,500,000 ahayd malaynaya oo ay Jubbaland ay lahayd yuu wuxuu sameeyey inuu soo farraqay oo ciidamadii mataqaana ku kala furfurayo oo odayaashii walaalkii baa ka mid dadka la siiyey xitaa oo Nairobi joogay, wax alle wixii odayaal oo muxuu ahaa leefleefka raadinayay yaasaa lagu siiyey. Markaasay buuq qabsadeen, marka gawgu isla qaylinaya. Jubbaland horey baan u sheegay, cadaalad darro weyn baa horta gudaheeda ka jirta, nin kastana wuu ogyahay cadaalad darro weyn baa ka jirta gudaheeda, laakiin waxaa ka sii weyn tan hadda lasoo wado, tan hadda lasoo wado ciidanka Raaskambooni lagu ururinayo yaa ka sii weyn. Dadka dulmi bay tirsanayeen oo Axmed bay mataqaanaa marka hore ay lahaayeen war Axmedu dulmi baad wadaa, laakiin wax ka daran baa maanta yaa taaganba oo soo baxay. Bal ii sheeg sababta keentay reer Jubbaland oon ognahay inay kala qaybsan yihiin oo aysan rabin Axmed Maxamed Islaam ay kasoo horjeedaan oo ay leeyihiin war ninka naga qabta, sababta keentay maanta in iska daa kuumaday ogaadeene xitaa daaroodoo dhan ay u garab istaageen Axmed Deni. Waad garanaysaan waa ninkay iskugu fogaayeen Axmed, maanta saaxiib buu leeyahay. Markuu arkay arrintan taagan, dad waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta Deni uu aamusan yahay oo gaaska hore uu aamusan yahay oo Cumar Cabdirashiid uu aamusan yahay oo arrintan iyada ay shib uga wada dheheen. Ilka abees hoos ka xiriirsan, hoos baa wax ka socdaa, shax baa la dejinayaa, howlaha socdo, hore cararna jooga. Dad baa waxay moodayaan ciidamada isdhiibaya ee waxyanayo in mataqaanaa ay yihiin wax is soo dhiibo caadi ah. Howlaha socdo, reer Jubbaland arrintooda iyaga xallisan, arrintooda iyaga xallisan oo meel bay taallaa. Laakiin ciidamadan dowladda ee hadda ka horna joogi jiray meesha, markay diriri waayeen nimankii iska celin waayeena laga qaaday, haddana la soo celiyey iyagoo mataqaanaa colaad abaabulaya iyo guluf colaadeed iyo dirir iyo kala qaybin iyo barakicin doonaya. Taa iyada dadka deegaanka way diideen, wayna ka hor imaadeen. Cid kugu taageeraysa maanta ma jirto. Deegaankaadaan barakicinaya, hooyada aabbaha baan qixinayaa ee taageer, maskax saafi ah taa iyada kuma siinayso. Caqligee ku tusin ku siin kara ee hooyada aabbaha ila qixi? Xamse siisay arrinta iyada oo laleeyahay dadkii ila qixi kaa ila dil oo isna mataqaana soo qaata, caqli ma aha. Xamse wuu og yahay dulmiga xam uu wado mataqaana Axmed wuu ogaa, asagaa garab ku ahaa oo ku taageersanaa. Dulmigii marka mid la kor saaray maanta mataqaana yuu inoo keenay oo kasii daranba kii isaga ahaa, kii horaa caana noqonaya waxa maanta socdo markii loo fiiriyo. Marka xaalku halkaas horta yuu marayaa, mana sahlanana. Waadna arkayseen muxuu ahaa Birjeex maanta awaamirta ay soo saareen oo ah ciidankaasi 2 beriyan u qabanaynaa inay deegaanadooda dib ugu noqdaan, haddii kale oo aan ahayn dee waa isku dhammaanaynaa. Marka labada ciidan ee walaalaha ha la kala gaaro, dadka aqliga shaqaynayay ha kala gaaraan, haddii kale beri weji kale ayay yeelan doontaa. Shalay waxaa la lahaa war labada dhinacba ONLF iyo Liyu Bolis waxay ahayd Soomaali ba ahaayeen oo Ogaadeen ba ahaayeen, iyaga isbaabi'inayay, cid kale gaartay caqli saliim ba la waayay. Maantana tii baa taagan, maantana tii laftirkeedii yaa taagan. War dadka kala gaara. Waad mahadsantihiin.